Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markas joognaba Allaha nagu xafida. Soo dhawaada. Gabdho badan ayaa waxay iga codsadeen, "Abaay, soo geli stresska, yacni waxyaalaha ku saabsan anagoon ku caafimaadnay." Dad badan inuu gaara laga yaabaa. I'm not aniga dadka ma ihi, yacni dhahayo, "No, aniga walaal waxay fiirsado ma soo geli kara." Bahaabahu dadkaas miyaane. Aniga dhegeysa mahay dhegeysan raadiyo galdhaha ahay, raadiyo maarataday daar dhegeysa ama ha dhegeysan, meesha wuu daaran yahay asiga. So soo dhawaada. Gabdho badan oo waxaan arkay oo xaalada nafsiyi qabo oo TikToka soo galaayo oo aada xaaladooda u sareysa. Stresska ma aha cudur oo yacni oo liita, ma aha cudur halis waaye. Dad badan oo maanta stresskan oo quseeyaa jiro oo xaalad yacni Soomaali ma kala dhacsiin kartid stressa qabtaa, stress ayaa qabtaa, abadan ma kala dhacsiin kartid. Marka stresska waa wax jiro, stresska waa cudur dilaa ah, waa cudur xaqiiqadii oo jira waay. Aamin mise ha aamin inuu ku haayo, stresska wuu jiraa. Wuxuuna ku imaadaa cabsida tirada badane. Markaad cabsatid, waxyaalaha fikirka badan, waxaasoo ku imaadaa caadi ahaan, saasoo ku imaadaa. So aniga waxaan dhihi lahay, markaad akhrisid adkaar oo haddana aad la timaada yaqiin la timaada, aad aamintid inaad ku caafimaadaysa adkaarka, aad aamintid, waa ku caafimaadaysaa. Laakiin haddaad tiraa sida gabdho hadda aan maalin dhexas murmayni, waxay dhaheen, "Walaal, waan tijaabinayaa haddaan ku caafimaada, haddii kale." Haddii sheekadaada tijaabo hadday tahay, ma ku caafimaadaysa. Laakiin haddii la imaadi le waxaa waa hadalka Ilaahay, yaqiin aad la timaad inuu Ilaahay ku caafi karo aad la timaadid, waad ku caafimaadaysaa. Xaqiiq waa taas. Qur-aanka Ilaahay waa dawo.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Taa waa taas oo Qur-aanka laa shaki, Qur-aanka waa dawo. Markaad isku aqrisid, qaabka iskugu aqrinay, markaad aad aqrisatid adkaar masaa horta iyo adkaara sabaax aad aqrisatid oo maxaa la dhahay adkaara noom aad aqrisatid, haddana aad dareemaysid inaad weli walwalka iyo walbahaarka ku haay, halka madaxa, maskaxda sare, halkaas ayaa gacanta saaray aad ku giijinaysaa, iyo laabta idana waa saaray, gacantaa saaraysaa, waa ku giijinaysaa. Markaad saas aad ugu riixdid, aad insha Allah aad aamintid inaad ku caafimaadaysa, insha Allah Ilaaha kaa fujinaya, insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala qof kasta horta caafimaad Allah siiya, cimra dheer iyo cibaacad. Caafimaadku waa daruuri jiddan. Subxaan Allah, gabaraha hadda iska seena, yacni Ilaaha caafiya, aada ula liita. I hope inuu videogaygan gaaro. Waa iyada waxa dhehayso, "Waan walaalo, waan tijaabinayaa, waan tijaabinaha." Fiirin, waad ku caafimaaday insha Allah, waa tijaabina ha dhihin. Dad badan oo hadda waxaa arkay iyagoo shalay caafimaad idoo qabo, maantana isbitaalka joogo. Shalay wallahi ninaa ka naxal dhahay isbitaalkoo ku jiraa, qaybta waalida loo diray. Subxaan Allah, Ilaahan ka magangalay. Inaa stresska easy yaa umalaysaa, it is not easy. Ilaah baan ka magan galnay oo Ilaahay intii kurbaysa kurbada Allah ka qaada, intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaada. Waan soo duceynaynaa. Laakiin waa waxa jira, stresska waa cudur xanuun badan. Intii xanuunsan Allaha ka qaada, intii kurbeysanna Ilaahay kurbada Allaha ka qaada. Markasta waa inaan u duceynaa walaalaheen xanuunsan, waa inaan u duceynaa. Haddaa aday caafimaad qabto oo videogaa fiirsanaysid, adig ma kugu socdo, dadka walaalaheen oo xanuunsan ayuu ku socdaa videoga oo ku socdaa. Insha Allah wuuna gaari doonaa biidni Illaahi kariim. Marka yani waxyaalo badan oo kamid ayaan soo geli doonaa oo raaci doontid oo waqtiga waqti xaadirkan gurigaada yaala. Example waxaa ku dhahaa, ha badsanin shaahiga, iska jooji walaal shaahiga. Hadda shaah cabtid, iska jooji, stress badanaa laga qaadaa. Basbaaska oo kaleeta ama idinka hadaa ukasaysiin, yes, I don't know, basbaas le ukasa. Aniga maalin xas wax kale iigu sheegayaan basbaaska oo kaleeto. Allah mustacaan. Waxaan dhihi karnaa oo kaleeto waxyaalaha basbaa, waxyaalaha maarkin oo maanta murugada eh oo daraamada eh, iska istaaji igana, waxyaalaha negativeka badan.
Oo adig naftaada negative ku ee qofaa kusoo wacayo, waxyaala negative oo kaaga sheekeyn doona accept also. Marka ka shaqeeya waxyaalaha caafimaadkaada, aad meelaha badda oo kaleeto ina aadid badda, ciidda badda ayaa lugaha lasoo galaysaa. Example oo kale waxaa sameynaysaa oo kaleeto isheeg greenka oo kale, meelaha cagaarka oo kale kabaha iska siibaysaa, lugaha la galaysaa. I know Yurub dadka jooga horta waqtiga qabow ay u tahay, badna ma tagi karaana, greenna ma heli karaana. Saasay tahay idinkaas saas camal eh. Markii aftiinka jiro oo kale, si kastoo qabow uy tahay, xataa aftiinka markuu jiro, close your eyes and relax. Isku day inaad samayso. Markaad relax sameynaysina, waxaa dhehaysaa: "Xasbiga Allahu nimca wakiil, xasbiga Allahu nimca wakiil." Yacni qalbigaada, yani Ilaaha kugu filan. Ibraahim calayhi salaam markii malaa'igtu timaado dhahay: "Ibraahimo, maxaa kaa caawinaa?" Markii la dhahay: "Xasbiga Allahu nimca wakiil," yani Ilaaha igu filan. Marka la imow inuus Ilaahay kugu filan yahay, la imow insha Allah. Yani qaabo badanaa jirta oo loo daaweeyey. Insha Allah waa niila wadaaga, waana soo geli doonaa biidni Illahi kariim. I hope videoga inuu soo gaaray gabdhihii maalin dhexaas aan wada sheekeysanaynay, insha Allah, iyo inta kaleetaba oo lamid ah, insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa inaad wada caafimaadno kulligeenba, inaa cimri dheerna Ilaahay niibosi, intii dhimatana Allaha u naxariisto walaalaheena iyo waalidiinteena, inta noolna Ilaahay caafiyo, caafimaad Allah ha siiyo. Asalaamu calaykum.